Anaga marka haddii wixii aan ahayn canshuurta waa diiday, wax alla wixii aan ahayn xalaan ka ogolnahay, diyaaraan u nahay, waa aqbalaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose Cabdiraxmaan Cali Maxamed Hawasweyne ayaa maanta kormeer shaqaha ku tagay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi kadib gudoomiye Cabdiraxmaan Hawasweyne iyo maamulka deegaanka Lafoole ayaa kulamo la qaatay ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Lafoole, iyaga oo ka wada hadlay sidii maamulka ay ula shaqayn lahaayeen bulshada ku nool deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Safarka gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu booqasho ku tagayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Jamaal Jowa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellada Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.